Noloshii guduhu litirkii shidaalkaaba 14,000 maraya, 13,000 maraya, 12,000 maraya. Noloshii badeec, noloshii asaasiga ahayd, the basic lifekii, waxay maraysaa meel xun bay maraysaa. Inaadan maanta badbaadin u baahanay, waxaynu u baahanay maanta in ummadda si noloshooda ay u noolaan lahayn aynu uga fikirno. Waxaynu u baahannahay in mustaqbalkeena iyo jiritaanka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Muuse hadduu yimaado, dumar labaad soo noqday, hadduu mar kale yimaadaba, dee Muuse iyo Cir waxbay ma kala duwanaa, laba nin oo adeer weye. Laakiin ummadda kii u danaa u muhiime, kii bulshada isku soo keeni karaa muhiime, kii bulshada isjeclaysiin karaa muhiime, kii bulshada isku wadi karaa muhiime, kii bulshada dhegeysan karaa muhiime. Marka inaad waxa weeye anoo ka baxaya, muhiimadda waxa weeyaan, war waxa weeye xunfiga iyo dhibaatooyinka iyo wixii la soo maray iyo sheeko dagaal dhacay beri iyo wax nacnac iyo reero meel ka hadlay, war waxaas arrin maaha. War maanta si ay bulshada u noolaan lahayd, si dalkeena u badbaadin lahayn, sidii cadowga aynu u badbaadin lahayn, wuxun baynu ku badbaadi karnaa inagoo isku urursanaana. Nin isku keeni ururin karun baa la doonaya. Ninkaa Cir waa nin isku keeni kara, waa nin isku keeni ururin nin bulshada isku keeni kara.
Waa mahadsantahay Naadir, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa ka baxaynaa.
So Sheegoo soo dhow haa.
Ma soo gala walaal? Ah, dhammaan horta qof kasta halkan ku jira magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa, hablaha iyo inamadaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhoweyna.
Koley Inaadan waan dooda waan maqlayay. Marka doodaha siyaasiga laga wada hadlayana nidaamka qabiilka meel baa la dhigaa, laakiin axsaabta iyo fikirada la kala duwan yahay iyo waxa la kala bedelayin baa lagu doodaa. Maaha curfi, maaha khalad, maaha ceeb, laakiin waxa weeye war haddaad hoggaanka halkaa la gaadhsiiseen oo aad waxaasaa dhaliishu waxaasay tahay, waxaasay tahay, waxaasay tahay, waxaana waanu ku bedelaynaa weeye. Hadalka anigoo kusoo dhawaanaya Madaxweyne Muuse oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii Ilaahay u qorayna uu madaxweyne ahaana weli wuu hayaa xilkii. Tartan doorasho oo madaxweynaha maanta bilaamaya, tartanka doorasho Somaliland ee bilaamayaana in barnaamijyada siyaasiga ee xisbiyadu soo bandhigeen in lagu kala doorto oo nidaamka qabiilka halkaa la iska dhigo oo lagu tartamo ayuunbaa priority-gu yahay. Dhool waxaan filayaa isku dhinac fakar baanu ka nahay, isku dhinacna fakar kama nihin. Anigu Waddani baan may maqlaysaa? Halo?
Annaga ku maqlayna, annaga ku maqlayna, wad hadal. Annaga ku maqlayna, wad, wad.
Okay. Anagu dhool isku fakar baanu nahay, annagu Waddani baanu wada nahay. Maanta waxaa tartamaya madaxweyne la tijaabiyey oo muddo 7 sana dal iyo dad midaysan iyo caqiide ahaan, xuduud ahaan, dal ahaan, ciidan ahaan, bulsho ahaan dhammaan dhisnaa oo lagu wareejiyey. Waxa priority-gu yahay anugu yaro taataabanaynaa shaksiyaddiisa, waxba ka sheegi mayno oo xaq uma lihin inaan shaksiyaddiisa taabanno, laakiin nidaamka iyo mas'uuliyaddii qaranka ee uu 17kii loo dhaariyey ee fuulay inaanu dhaliilo oo bayntiyada uu sheegno ayuunbaa muhiimku yahay. Waxaan filayaa Muuse 7daas sane uu dalka wahayey, bulshadii dalku waa kala irdhowday, hadday tahay bulshada rayidka, hadday tahay institutionada dowladda, oo haddaad dalka iyo dadkaba nala joogtaan waad dareemi karaysaan gobol iyo degmo iyo tuulo kasta dalka wixii laga qabtay iyo sida maanta institutionadu yihiin. Xuduudaha iyo ciidamada iyo arrimaha aada ugu fogaan mayno, laakiin waxay tahay faylka qura ee madaxweynaha hadduu caafimaadkii ku guuldaraystay, hadduu waxbarashadii ku guuldaraystay, hadduu biyihii ku guuldaraystay, haddii isku haynta bulshada iyo caqiidada bulshada in la mideeyo oo dalku iyo dadku mid ahaadaan, cadow kastana mid u ahaadaan, madaxweynuhu waa ku guuldaraystay. Faylka ugu weyn uu lahaana waa.
Soomaalida waxay tahdaa iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Haddaad qurba joogtaan, haddaad dalka joogtaan, haddaynu meel kala kala joogno, xogaha iyo riboodada waa la helaya. Markay sidaa tahay, madaxweynuhu wixii loo doortay bay ka mid ahayd qodobo halkan daacad waxaan umaleeyaa miyuu ka baxay uu sheegayay oo ahaa in jidgooyo ciidanka qaranka loo galay, in buur la fuulay, in caara baxay, in xuduudihii dalka ciidamo shisheeye iyo cadow shisheeye gacanta loo soo geliyay. Mas'uuliyaddaas oo dhan waxaa leh dowladda. Waa waajibkii dowladnimada. Adeeg caafimaad ima siiso, adeeg waxbarasho ima siiso. Waxa qura dowladda weliba 70% haddaan bulshada rayidka ahay iyo muwaadiniinta oo aan dowladda ku kaabaa ku dhinac taagana cashuurta marka laga yimaado inaan ammaanka qayb ka ahay 70% inaan ammaanka dowladda la xoojiyo. Waxa qure xooggeedu iyo mas'uuliyaddeeduna ahayd inay badqabka dalka iyo dadka ilaaliso iyo ammaanka. Ammaanka gobolla iska dhan baa lagu soo fasaxay ciidamo aan dalka iyo dadka midna ahayn oo 15 sano laga weeriyey oo dabadda ka taagan. Waxaa la jebiyey wixii koobaad ee aynu wada lahayn. Waxa qura aynu wada leenahay waa dastuurka iyo shuruucda.
Soo gaabi bal, soo gaabi.
Okay. Waxa qura aynu wada lahayn waa dastuurka iyo shuruucda. Waxaan filayaa inaanay caaraha baxay Cira dhaliil kuma laha, muwaadin kale Somaliland dareeran dhaliil kuma laha, cid kalena dhaliil kuma aha. Haddii caara baxay, haddii caara ciidan gooni ula baxay,
Madaxweynaha marka dhaliil ku leh.
Ha, dowladday waajibkeeda eeg.
Asagu intuu Intuu hub qaatay iska baxay, ma dhaliil ku leeyahay Muuse?
Waan caddaynayaa, si baan u caddaynaya. Isagay waajibkiisa eegay. Macnaha madaxweynaha wuxuu madaxweyne noogu ahaa in cidda shuruucda dalka ku
Madaxweynaha tolkii ka dhashaaba markuu qabsaday la weeraray oo hantidoodii la dhacay oo guryahoodii la jajabiyey, madaxweyne muxuu ka qaban karaa? Dad ayagu rabaan inay tuugo noqdaan, inay wax dhacaan, inay madaxweynaha lugta ku dhagaan, inay ciidamo huwana taageeraan, inay iyagu buuragana. Dad fiiri, shacabkaa laga rabaa inuu dalka iyo dowladda u hoggaansamo, laakiin shacab fidno ah oo tuug ah ma madaxweynaha shaqo ku leh? Miyuu laayaa? Muxuu ku sameeyaa? Dhegeyso, dadkii firimbiga yeerinayay miyuuna ku dhihin ha soo bixinina, dalkaani uma baran, maxaa la dhahayay, in maaragtay banaanka inta loo soo baxo la mudaharaado ma yaqaano. Dadku alaabahay dhacayaan, darbiyaday jijibinayaan, baabuurta jijibinayaan, yaa la mudaharaadin, mudaharaad dalkani ma yaqaan inta la yiri, miyayna inta soo mudaharaadeen, miyayna xitaa askartii midiyo iyo dhagxaan ula tegin?
Way.
War fiiriya, dhegeysta. Markaad madaxweynaha dhaliilaysid, Dhaliisha waa inaan shacabka naftirkiisa dhaliisha waxbuu ka leeyahay.
May, waa si fiican. May shacab Eeg waxna
Dhegeyso. Dadka hoosta kasoo diraya shacabka ee Or soco, or soco, or soco dhahayana, ayaga naftirkooda waxbay ka leeyihiin shacabku inay soo diraan.
May.
Ha, marka madaxweynuhu khaladka ma laha, waxaa leh hogaamiyiinta siyaasiyiinta ee hadda dalka joogana way leeyihiin oo afar la saac qabiilka ku sheekaynaya, shacabka kicinaya. Ciruu ahaa ninkii dhahayay, "War miyaad ii dagaalamaysiin? Haa. War miyaad ii waxaynaysiin? Haa. Soo xabadda isku dhigi maysiin? Haa." Ninkii dhahayay Ciro miyuun ahayn?
Ma aan ku dhameeyo. Wax eeg
What the fuck you talking about? Marka Muuse aad u saaraysaa wax walba.
May May.
Wuxuuna qalad uuna lahayn Muuse see u saartaa?
Muuse May, Muuse wuxuu hayay wixii aynu wada lahayn oo ah mas'uuliyadda dalka.
Oo Muuse waa yahay dadka miyuu laayaa?
Eeg May, aan ku dhameeyo. Sharciga may anigu haddaan sharciga ka gudbo eeg eeg may institution
Hadduu idin layn waaye Muuse oo xabad idinku layn waaye horta idinka idinka horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal idinku fiicnaa, maxaa yeelay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa idinla dhaadhaciyey, si fiican buu idiin sugay.
Marxuumka iga daa, Ilaahay naxariisto. Horta faatixada u mara marxuumkaas waa nin dhintay.
Muuse laakiin wuu xishooday.
Ilaahay u naxariisto.
Dhegeyso, Muuse is shamed, wuu xishooday.
Isaga miitaadka
Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu arkay dadkan inay bini aadan ahayn, sida bini aadannimada soo idii baryaayay, idii baryaayay, idii baryaayay, idii baryaayay, baryadii way soco weysay.
May ma
Markii dambe birtuu idin kala degay.
Inaad erag Inaad erag waa si fiican.
Markaasaa saaxiga keenteen. Laakiin Muuse dhegeyso, inaadeer dhegeyso, Muuse wax lagu fiiri.
Anigu
Muuse Muuse mujeedaa dowladdiisa waa laga shaqeeyey in la fashiliyo siyaasiyiintaana ka dambaysa iyo shacabka ay wataana dabada ku hogaaminayaan.
Waay waay eeg anigu intan ku sidaan hadda waynu haddaynu wada haddaynu wada waay
Muusena qaladka male, wuuna soo noqonaya, wuuna saxaya, wuuna sugayaa weliba.
May may anigu may May Anigu waxaan ku leeyahay, anigu soo ciro dhisi maayo.
Ha. Baa tihiin Wallah.
May, anigu ciraan dhisaya, cirahan dhisayo hadduu shuruucda dalka jabi aan anigu jabiyo inuu eg
Horta walaal
Dhiste.
eg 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 may may may
Ciro inaad dhistiyaa kuu diidan, aduu shaksi baa tahay.
Queen, let me tell you one
Aduu shaksi
may may
thing, Queen.
baa tahaye.
may may may
Waar ma wada
Ciro dhiste.
anigu May
hadalnaaniyo?
Queen, hal mid hal shay
example may example
Waryaahe, waxaan ku
baan kulanaya.
baan Walaa dhegeyso.
weydiiyey. U kaadi, u kaadi.
Walaa dhegeyso.
Haye.
Ciro ma Muusuu ka aqli badan yahay?
May example Walaal
Nasabcayga jooji walaal.
Hadda waxaa ii sheegaysaa
May Nasabcayga jooji.
dee horta
maya inaadan bal muudka
Doorashada haddii lagaa helo buuraha
dee horta inaad mayso qalaa horta inaad mayso Waayo inaad
gala, muudka war muudka gala. Ani milyan jeer idinku dhahay anaa qofkaan weydiinaya, gala muudka inaadan. Dhiisa waraa sheekow.
Nasabcayga iyo xaafadcayga walaal jooji dee.
Sheekow, aniga sheekow mid
Isaaq iyo dadkaa sheegaysin dee yacni inaad waxba inaad ka aqoon.
horta walaal Baynti horta baynti horta May baynti Horta inaad baynti hal mid, horta hal mid.
ma inaadan muudka gala dee. Lama hadlayo. Sheekow, inaadan i dhegeyso.
Horta aan kuu dhameeyo kelmad baan inaad koodhanayo.
Muuse ma waxaad leedahay dhegeyso, u kaadi, u kaadi.
May Way
Aan dhameeyo hadalka.
Doodoodu way qabyaaladaysan tahay dee, ka bixi maysid.
dee horta aynu kala dhegeysano.
Hadalkayga aan dhameeyo, bullshit. Aan dhameeyo hadalkayga.
Horta anigu Habar Yoonis maydi, Habar Yoonistan dee ay ku qorin.
War waxaad doonta ahaw, jinni ahaw, aan hadalkayga dhamaysto.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa may
Inaad hadalkayga aan dhamaysto horta, muudkaygal dhegeyso. Muuse iyo Ciro waa laba nin oo reer Sheekh Isaxaaqa. Nin ma aragtay magic la imaanayo, dadka magic marinayan ma jiro. Dhegeyso, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii, wixii la xukumayeyna kursiguna waa kursigii. Wanaag uu la imaanayo Muuse oo ka fiican uu Ciro la imaanayo ama siyaasad ka gedisan uu la imaanayo ma jirto. Waxaa la rabaa in la fashiliyo, in la maaragtay la mucaarado, in maaragtay buuraha loo galo, in maaragtay dagaal lagu qaado asaga, in maaragtay laga shaqeeyo, in meediyaha loo taagnaado, la caayo, in wix kasta uu yiraahdo ney laga dhaho, baarlamaanku wuxuu keenay ney la yiraahdo, wax walbaba. Fiir, dhegeyso. Marka waxaas hadda waxaa ii sheegaysaa, yacni Muuse waa lala shaqayn waaye, Ciraan la shaqaynaynaa, sheekadaas ii wadaa miya?
Haddaba eeg, waxaan ku leeyahay eeg, waxaynu quraya naga wada dhexeeyaa waa sharciyadda iyo dastuurka inaynu wada ilaalino. Ma aha mid kastoo maalin fuula inagu adeer iyo aabbo. Eeg mami De walaan kuu sheego.
Dastuurka ku tuntay bas ii sheeg aniga. Waa dastuurku ku tuntay Muuse, ii sheeg aniga.
Mami may May, de walaan kuu sheegay, dhegeyso.
War hal dastuuru ku tuntay ii sheeg Muuse aniga.
Eeg eeg De anaa kuu sheegayo, anaa walaal kuu sheegaye.
Ah. Ii sheeg, halkaa ii soo dhig.
Anaa walaal kuu sheegaye in waddanka cidda dowladdu waxay dowlad u tahay in cidda nabadgelyo darrada shacabka ku dhex wada in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado.
Ku soco. Haddii laga qaado sotan la cabaadayo ee media la taagay, dad baa la laayay, inta lasoo dagaal geliyey dadkii oo la yidhi kaalay firimbiga inta loo qaatay kaalay xabadda suukay dhiga sota haddana la leeyahay dad baa la dilay, waa la dilay dadkii, sota la leeyahay.
Eeg may horta may dowlad maaha. Anigu anigu ciro aan dhisayo berri hoggaan Aan ismaqallo.
Ku sameeyaa Muuse.
Eeg Shuruuc bay tahay waxaa loo dilayaa qaranka sharciga soo dhiig Somaliland bilaash ku tiirso, dhiig looma qubin. Dowladnimadana dhiiggaa loo qubayaa. Dowladnimadana nin kastoo kursiga ku fadhiista hadduu shuruucda iyo sharciyadda leexiyo oo uu ka hambado oo uu ka baqo.
Sheeko inaadan haddaba ka bax Nin hore wadaniyana wuu hadlay, dadka kalena ha hadlaane.
De walaal ma dhamaysta.
Let them people talk.
Marka inaadani waa si fiican waa idin mahad celinayaa, laakiin haddii cirana berri uu yimaado waxaanu leenahay cid kastoo sharci darro
Dhamee bal. Maya. Ciraa jannada noo keenaye.
May.
Ee Muuse waa naarti weeyaane, wuu iska tegayaaye, jannadina ciraa wadee, jannadaan sugaynaa bal.
May, janno ma waynu kula
Waa inaadan
Jannadii baan sugaynaa inaadan jannadii.
xisaabtamaynaa. Way may waynu kula
Sheekow dee ummadda uga bax inaadan, waad tiriye, ka bax, waad noo sheegtay.
Ka bax inaadan Ka bax, waa hadashay.
Ha.
That's it.
Inaadeer anigu horta waan idinka tegayaa, in yar baan idin odhanayaa.
Ku soco inaadan.
Waxa weeyaan mar dhaweyta waxaan dhagaysanayay hees lagaga dhawaaqayay, waxa weeyaan oo laga heesayay markii xisbigan oo mataqaanaa wadani uu samaysanayay shirka uu ku jiray. Muxuu yidhi? Haddii ciilqaba la doorto ayaa waxaa lagu heesayay in Muusa lagu leeyahay ciilqaba haddii la doorto. Eeg, waxa weeyaan inaadeer markii waad garanaysaan, waxa iga xiga amxaar, dadkaynala xintamaya, waad maqlayseen xisbiga wadani weer cas buu xidhay, maxaa sidaa loo leeyahay? Miyaad aragteen isagoo ka jawaabaya? Maya. Yaa la caayayay? Ninkii sameeyey yaa la lahaa ka fadhiista. Inamadii laba inan oo yaryar baan u malaynayaa oo garxajisa ku jiray.